Asalaamu calaykum. Videogii ku xiga waa kana oo akoonka waa soo samaysanay. Registrationka markaan samaysanay akoonkeena saan oo u furan yahay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan akoonkeena verify gareyno oo ID-geena akoonka maadaama uu furan intaan lacagtaan iskaga shubin verify gareyso. Haddii yani verify markaa ku samaynayso ID-ga ku samaysanayso waa iska okay. Hadda adoo verify gareyna waa ku shaqaysan kartaa laba goora, laakiin mar walba saasa ku fiican in akoonkaaga baasaboor ama ID kugu jiro intay hadhoodii ku qabsan lahaayeen. Marka wax iska gasho ila meesha lacaga gelinaysaa moogta, bilaash maaha. Marka akoonkaaga verify garay. Marka account ku dhufanay, marka verification laga aada waa kana meel walba bartaas ay ku qoranta account, accountgaas ku dhufanay. Account ku dhuf intuu ku keenaa. Sidoo kale inta waa ka soo geli kartaa. Aan kusoo laabto meeshaas, saddexda dhibic markaa soo gasho, saddex dhibic ku dhufato, intana waa ka samayn account ku dhufan kartaa. Laba meel aad ka geli kartaa account. Meesha koowaad ku saarto, meesha koowaad sawirkaagaa saaranaysaa. Meesha koowaad waa profile picture, yani profile picture ka saaro ku leeyahay. Ani hadda inaan saaraba rabo, profile picture-ka aa kaa saaran kartaa, fahmino? Marka profile picture ayaa kaa saaran kartaa. Aan kusoo laabana marka account ku dhufo. Waa ka meesha profile picture waa may meeshaan kala ku saartay. Yani waa kana identity verification, waa tana identity verification, waa taasaa ugu muhiimsan. Hadda profile picture daarto ka tegi kartaa, kan identity ugu muhiimsan. Ayadoo ku dhufatid, hoos usii bax, select type dooro. Passport maa gelinaysaa mise national ID aa gelinaysaa? Tusaalahaan national ID hadda iskana. Passportka very easy, passportka baa sawiraysaa, screenshot ka qaadaysaa. Marka wax walba aad gelinaysid screenshot waa inay noqdaan. Soo mujeedi meeshaas akhri: alert, all upload images must be screenshot. Yani passportka markaa sawir ka qaada ama ID-ga sawir ka qaada, haddana screenshot ka sii qaada, screenshotka gelinaya. Marka meesha wax weyn maaha. Marka okay, xagga ku dhufo. Ani ID aan doortay. ID markaan doortay, saa hoosaa usii baxaysaa. Marka meeshaas wuxuu gelinayaa waddankaaga geli, Kenya, city Nairobi. Okay, ID etc ama ID-ga etc waxaa waaye yani ID-ga iyo wixii lamid ah, sida driving license-ka, sida alienka, sida document walba haddaa haysato. Soomaaliya haddaa joogto xataa, sida mataqaanaa adi waxyaabaha documentiyaasha Soomaaliya laga isticmaalo waa gelin kartaa, sida documentiyaasha jaamacadaha ama ardaynimada, gobollada waxooda, waxaas oo dhan waa gelin kartaa. Okay, select aan fiiriyo screenshot. Marka intaana select aana dhihin, waa inaan aan sii diyaarsadaa, maxaa la dhahaa, sawirkeyga oo screenshot ah. Tusaale ahaan sawir tusaale ah waa keyga camal maaha, laakiin adiga kaagaa gashanaya hadhowdii. Ani hadda akoonkan akoon oo yacni oo iska tusaalaha waa kan. Ani akoon waaweyn waan leeyahay aniga, sidaa horey kugu soo sharaxay, laakiin kan waa adinka ku tusaa wax. Marka aad taga, marka aan sawirada soo diyaariyo. Okay, meesha sawirada gal. Sawirka markaad tagtid, okay, tusaale ahaan waa kana sawirkan. Sawirkan kan selfie u isticmaali rabo, kanna waxaa u isticmaali rabaa ID-gaas, ID ahaan tusaale ahaan waa. Marka ayakoo saas ah sawirada ii ah, sawirkan hadda waa sawir caadi, screenshot maaha. Screenshot ka qaadaa. Marka screenshot ka qaada, soo ma jeedid? Okay, kan kalaa kuu soo haray, sawirkaana isagana screenshot ka qaadaa. Okay, labada xaba screenshot-ka gelinaa. Marka labada kaloo caadiga ha gelin, labada screenshot-ka ha geli, labada screenshot-ka ha geli. Marka hadda ani labadan oo screenshot-ka ayaa gelinaa. Marka labada screenshotka waa kuwaana. Marka waa kuwa ugu horeeya labada screenshotka, labadaana gelina. Marka meesha website-kayga ku laabto. Marka aawey, marka Nairobi waa soo geliyey, Kenya waa geliyey. Okay, select aan dhaho, ID-ga kan screenshotka geli. Marka ID-ga kan screenshotka waa kana geli. Ehe, selfiga kuu soo kan screenshotka sigana geli. Selfigan screenshot waa kaa. Waa wax easy, waa very easy waa. Marka waa akoonkeyga waa geliyey. Marka waa kaas mujeedida identity hadda ku dhufo. Marka waa ka your identity verification submission has been pending. Pending waa markay soo aqbalaan 20 daqiiqo meelahaas camal ay ku aqbalaan. Waan sugaysaa intaas, wax weyn maaha. Ama lacagtaada kusii shuban kartaa, sii bilaabi kartaa, wax weyn maaha. Akoonkaaga mar walba kuu furan yahay, akoon waa furatay. Waa kaa qaybtaasna ID-ga iyo baasboor gelinta ayuu ku saabsanaa. Baasaboorkan waa isla tabtaas camal, asigana saasaa samaynaysaa. Okay, pause aan kamerada joojiyey. Marka videoga intaas ku egyahay.